Dhammaystir mahmaahdan: balo guur ama E ka fogow ayay ku dhahdaa, B guurso ayay ku dhahdaa, C galgalo ayay ku dhahdaa, D u adkayso ayay ku dhahdaa. Jawaabta.
Waa horta maamahada waa maamaha igu cusub. Kulley saan qiyaasayo jawaabteeda ma qiyaasda laguma sheegi karo. Waa tashanaynaa.
Way.
Caadi. Hayo, maxaa is leedahay? Balo guur ama ka fogow ayay ku dhahdaa, guurso ayay ku dhahdaa, gacal ayay ku dhahdaa, galgalo ayay ku dhahdaa, U adkaysa ayay ku dhahdaa.
Galgalo ayay ku dhahdaa.
Hayo, maxay kula qumanta? Tee is leedahay, tee is dhihi kartaa?
Optionskeena isticmaalna.
Option la isticmaalana qasab waaye, sababtoo ah barnaamijka wax kasta suurtagal ah. Waa meesha waa alisii waaye, ma fahamtid?
Change-ga isticmaalina.
Change naftiisa ku fikir, waa nooc min alkhamaar waaye, waa ka adkaan kartaa, halka adaga noqon kartaa. Marka waxaa imaanaysa in hadda waxaa igula haboon 50-50, 50-50-ka.
50-50-ga, ani naftiga 50-50-ga rabaa.
Naftirkeeda iyo naftirkeeda qamaaray noqon kartaa, labada ka shakisnadan ku soo hari karta.
Way, laba kalena waa soo hari kartaa iyadan.
Waa soo hari kartaa, haa.
Haye, maxaa sameynaa marka? 50 mase wacaasho mise
Tee dhana.
50-ga noo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, 50-50 nooga dhig.
50-50 nooga. Labada ka shakisanteen maxaa ahaa horta marka hore?
Yah.
Labada ka shakisanadeen.
Waa B iyo C.
B iyo C midkood ay noqon doontaa. Waayahay.
Ama aan ka shakisana macnaa
Aa malaynaysin labadaas midkood ay noqonaysaa. Waaya, markaa fiirisid adi.
Ha.
Waaya, laba ka tuureynaa. Waaya, middaa ka shakisaneed iyo mid kala soo hartay.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, waa jawaabteena kama dambaysta B.
Jawaabta kama dambaysta waa B.
Yes. Yeah.
Waayahay, one last, ma hubinaysin? Soo hubiya gudaa gudaya.
Kulley dee aniga hadda go-aanka kama dambaysta malihi, saasaan ku wada gaarnay. Bismillah, bisin ku qabo.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim, jawaabteena kama dambaysta ah.
Waayahay, xarafka B inay jawaab sugan tahay aan hubino marka.